Soo dhawaada hawshana qiimaha badan. Barnaamijkan waa barnaamij degdeg ah oo xaqiiqatan ku saabsan qadiyadda kasoo korodhay wadajirkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalka loo yaqaano geopoliticska ee waddanka soo galay, aqoonsiga Israa'iil ay ku dhawaaqday ee Somaliland ay siisay, arrimahan cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa, iyo in aan lagu jaha wareerin, si fududna arrintan si loogu wajaho, jibbana looga keeno. Marka u horeysa la fahmo meesha ay sartu ka qurunsan tahay iyo khatarta ka damaysa intan la arko ee barbilowga uun hadda ah. Barnaamijkeenu inkastuu deg deg yahay, haddana gebi ahaanba waxaynu isticmaali doonaa xirfadeenna aqooneed ee marka horeba arrimahan aynu ulahayn iyo xirfadeenna markaas xogogaalnimo iyo xogta aynu ku dhisi doonno ee dabcan meesha taalla iyo wixii la filayey oo awalba ahaa wax markaasi dadka ay qaarkoodna iska indhatirayeen, kuwo kalena ay gebi ahaanba sameynayeen wixii ay sidana ku dhici lahayd, iyo sida ay dowladda Soomaaliyeed ay mar ugu dhoweed in lagu midoobo oo midnimo Soomaaliyeed lagu dul dhiso, iyo sida loo baabi'iyey iyo diidiiladii dowladnimada Soomaaliyeed iyo cidda mas-uuliyadda qaadi doonto. Marka u horeysa laakiin sheekadu way kala horeysaa. Qof walba Soomaaliya maanta dareenkiisa waa kacsan yahay. Shucuurta dadka dareenkooda qaarna waa dhaawacanta, qaarna way shakisan yihiin. Dadka Somaliland ku sugan oo aada u badan, aqoon-yahana, ganacsato leh, waxgarad leh, aan la hadlay hal qof oo arrinta ku faraxsan. Dadka waxgaradka ah ee dadka yani waxaan ka hadlayaa dad ayagu waxgarad isku yaqaanaan waxgarad ahayn baa jira. Dad qaarkood ay waxgarad u yaqaanaan oo iyaguna aan waxgarad ahayn baa jira. Taas way iska cadda. Laakiin waxaa jira dad qofka waxgaradka waxa weeye qofka garan kara arrin dhacday, waxa ay u dhacday, sida looga baaqsan karayey, hadday dhacday waxa ka imaan kara, isbarbar dhigi kara khasaare iyo faa'iido, akhlaaq, wadaniyad, diin, Soomaalinimo, wadaji, waxa wax yeeli kara iyo waxa ugu badisay, waxa ugu baday. Dadkaas ay leedahay wax garad waa qof garan kara waxaan maanta dadka indhow garadka ay u dabaaldegayaan. Waxa qofka yani waa qof garan kara waxa natiijada meesha ku dambeeya karto iyo gebi ahaanba ujeedada arrintan laga leeyahay iyo daacadnimada iyo daacad la'aanta iyo khasaare iyo faa'iido wixii sidaas ku sugan. Dad badan oo noocaas way ka xun yihiin, dad badanna way dabaaldegayaan, way faraxsan yihiin. Taas waa dadka kasoo jeeda dhinaca Somaliland. Intaas waa iska iba fur, laakiin barnaamijka horta nuxdiisa fahan. Horta marka horeysa aan u celinno waxa documentary-ga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa arrintan si official ugu dhawaaqay. Official markaan kuleeyahay, macnaheedu waa ereygan official waxa weeye si rasmi ah. Macnaha waxa weeye waa meesha laga soo xiganayo, wax wakaalad baa qortay maaha. Wuxuuna kusoo qoray bogogiisa markaasi warfaafinta uu qaabilsan uu ku jiro bartiisa X, bartiisa Facebook iyo baraha kale uu leeyahay. Netanyahu marka wuxuu qoray, siduu hadalka u qoray, nuxurka hadalkiisa xog badan baa ku jirta, waayo keliya ma uusan qorin macluumaadka waxa uu sameeyey, laakiin macluumaad dheeraada oo dad badane ay gebi ahaanba iska indhatirayeen in badan ayaa meeshan ku jira. Netanyahu wuxuu yihi: "Waxaan ku dhawaaqayaa maanta si rasmiya inaan u aqoonsanay Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay waddan markaasi madax bannaan oo gobonnimo leh." Intaas keliya marka la sameeyo, wuxuu ka wadaa Somaliland marka hore wax gobonnimoa may lahayn, laakiin maanta annagaa aqoonsanay, anaa maanta aqoonsanay dal gobonnimo leh tahay oo madax bannaan. Marka luqadda Ingiriiska qofka yaqaana wuu yaqaana, because muxuu ka bilaabay ereyga? Muxuu ku bilowday? I buu ku bilowday oo aniga ah macnaheedu ay tahay. Qofku markuu yidhaha aniga, marka waxa weeye waxaas anaa iba furay, anaa arrintaas, anaa ferjan bay ahayd, anaa bikra jabiyey arrintaa, anaa u bilaabay, waa saas bay noqonaysaa. Ingiriis waa arrin diblomaasiyad ahaan arrin sax ma saas looma qoro. Waxay ahayd marka in la qoro we bay ahayd in la qoro. Sababta ereyga we ooga duwan yahay I waxaa waaye, ereyga we waa waxaa la yidhahdaa wax xishmad, maogta? Yani waa erey yani xishmeed. Diblomaasiyiintu we bay isticmaalaan, sababtoo qofka diblomaasiga markuu hadlayo dal buu u hadlayaa. Sidaa daraaddeed waxa uu arrinta ka weynaysiinaya wax shaksiyana inay tahay. You know what I'm saying? Waa fahan soo maaha? Xataa markaad eegto Qur-aanka xitaa way ku jirtaa. Ilaahay "inaa naxnu nazala dikri", yani "inaa naxnu" inta mise jeer baad ku aragtay? Ilaahay markuu la hadlayo maxaa loo yaqaanaa markaas? Yani wadar buu Ilahay isticmaalaya, laakiin waa wadar xishmeed waay. Macnaheedu maaha in ilaahya badan jiraan, ma ogtahay? Annagaa Qur-aanka annagaa xafidana, soo ma arag? Intee jeer baa ku aragtay naxnu Ilahay isagoo isugu yeedhiya? Macnaha marka Ilahay waxa weeye yani waxa Ilahay uu ka hadlaya marka waxa weeye waa duruuf yani innaguna aynu u baahneen, isaguna uu si xishmad le u sameeyey. Sidaa daraaddeed yani diblomaasiyaddu saasoo kalaa loo hadlaa. Diblomaasiyadda macnaha waxa weeye waa meelaha diblomaasiyaddu leeyahay, diblomaasiyaddu waa cilmi Ilahay kor ka keenay, waa xukun Ilaahay dadka usoo dejiyey. Marka ninkan horta I buu ku bilaabay. Wuxuu yihi meeshan aniga anaa iba furay ayuu yidhi, anaa conquer gareeyey, anaa furtay.
Ereygaas horta marka horeysa dadka Ingiriiska yaqaana ee Somaliland kasoo jeeda iyo dadka Soomaaliyeed waa ina horta dadka Ingiriiska yaqaana laga hadlaya, sida loo qoro yaqaana Ingiriiska, sida loo qoro waa taqaani qaabka Ingiriiska loo qoro. Si fiican u fiiri arrintaas. Arrinta kale ee ku xigta waxaa weeye, wuxuu yidhi iyadoo uu heliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan buu yidhi markaa wi markaa kuwan buu kusoo daray. Markaa waa documenti uu saxeexay. Wuxuu yidhi waxaanu saxeexnay, ayuu yidhi, declaration ama waxa loo yaqaano dhawaq wada jir ah oo mutual oo labada danoodba ku jira. Waxa uu yidhi waxaan u hambalyeynayaa, haddana isagii baa isku soo noqday, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanan uu aan ammaanayaa, ayuu yidhi, hogaamintiisa iyo ballanqaadkiisa ku aadan kor u qaadista xasiloonida iyo nabad. Waxaan ku casuumay madaxweynuhu in uu ku yimaado safar shaqo oo rasmi ah, safar markaas rasmi ah oo shaqo Israa'iil. Madaxweynaha waxa uu iga mahad celiyey, waxaan madaxweynaha uu iga mahad celiyey arrinta dhawaqan iyo heshiiskan taariikhiga ah, isaga oo sidoo kalena iiga mahad iga abaal qaaday oo abaal iiga qaaday, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay guusha aan ka gaadhay, ayuu isaga markaas shaqsiyanaya, guusha aan ka gaadhay la dagaalanka argagixisada iyo weliba horumarka la dagaalanka iyo weliba wuxuu yidhi la dagaalanka argagixisada iyo horumarka dhinaca nabadgelyada ee gobolka aan ku fidiyey. Eesh qiyaasak? Netanyahu wuxuu ku leeyahay wuxuu iiga mahad celiyey Cabdiraxmaan Ciro la dagaalanka argagixisada aan ka guulaystay, dumarka iyo carruurta iyo Falastiin laga guulaystay ayaa looga mahad celiyey. Miya been arrintan ma ka sheegi karaa? Haa, wuu ka sheegi karaa anigu, laakiinse dee yani in uu fidiyo oo faafiyo waa kalsooni, hadduu xitaa been ay tahay. Anigu se ma aaminsani dee inuu there's no way uu been u sheegayay. Dee ninka maanta Israa'iil aqoonsiga ka raadiyey iyadoo dhiigga faraha kula 80,000 oo ciyaala dishay oo Falastiiniyo Muslimiin oo carruurteeniya dishay, ninka ka raadiyey dee intaan uu dhihi karaa waa qof un ku faraxsan, soo maaha, in uu arrinta waxay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi wuu iga mahad celiyey, guul ayaan ka gaaray. Lakin waxaa qosol leh in uu yidhi iyo xasiloonida nabadda aan gobolka ka wado, gobolka Yaman oo duleedkeenna iyo Sham qarkeeda kale oo Ciraaq, Yaman oo, I mean, Yaman oo duleedkeenna iyo biyaha Faris ee dhinaca kale ee Iiraan ayay dagaal ka weerareen. Toddoba dal oo Muslimiin ay weerareen sanadkan 2025. Marka waa waxyaalaha cajiibka ah. Weli waxaan kugu jiraa documentary uu soo saaray. Dabadeedna waxaan kuu sheegi doonaa macluumaad badan oo kale oo aan kun jeer idinka digay, idinkana sheegay, maantana idin hor yaalla. Waaye wuxuu yidhi sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi. Arrintan waa xog inaga maqneed, halkan xog weyn buu inagula wadaagaya. Taa lafteedu waa xog oo waxaa jiraysa in dad badani dadka Falastiiniinta markii la leynayay, anigu runtii cid Soomaaliya kuma eeday jirin, ismaan lahayn qof Soomaaliya ama madax ha noqdo ama mijo ha noqdee ayaa raalli ka ahaa dadka Falastiin la laayo. Laakiin Carab badan waan ogaa oo iyagu raalli ka ahaa, dee dabcanna ku caawinayay. Laakiin haddeertan waxaa inoo caddaatay in madax Soomaaliyeed ay arrintan ku lug leeyihiin. Halkan baad ka garanaysaa, waa laygu hambaliyeeyey buuri. Tan kalaa ka daran, wuxuu yihi madaxweynaha waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Gideon Sacar ama Sacar, ayuu madaxa hay-adda dhaqdhaqaaqa ee warwaraynta iyo sirdoonka dibadda ee Israel ee Musaad David Barnea iyo Musaad lafteeda, ayuu yidhi. Waxaana uga mahad celinaya, ayuu yidhi, taageeradii arrintan iyo gacantii ay ka geysteen heshiiskan maanta dhacay ama marka horumarkan maanta la gaadhay. Waxaanan sidoo kale u rajeynayaa dadka Somaliland guul, barwaaqo iyo xornimo, ayuu yidhi. Halkaa waxaa ka cad in arrinta sirdoon mar haddaad aragtay ay ku jirto, Musaad ay ku jirto. Halkaa waxaa kaaga caddaatay inay arrin muddo socotay ahayd. Muddo badan ayay warbaahinta Israa'iil sheegaysay cilaaqaad baan la leenahay, Xasan Sheekh baan kula kulanay Dubay, Muuse Biixi baan kula kulanay, Ciraanu kula kulanay, intaas o dhan waa warbaahinta la sheegayay. Halkaa waxaa kaaga caddaatay markaasi dhul la kala iibsaday iyo dad la kala iibsaday inaya. Anigu cidda eedaynta la saarayo iyo baraha bulshada ee dadka Soomaalida qaarkood la yaacayaan Somaliland ay cambaareynayaan, waxbaan ka dhihi doonaa. Waana dad lunsan oo aan waxgarad ahayn. Dadka qofka maanta qof Somaliland ama Ciro ku eedeynaya, arrintaas ku eedeynaya, waa dad lunsan, waa dad aan rabin in xalka la gaadho. Barnaamijyada noocan oo kale ah markay dhibaato major maaragtay setback baa la yidhahdaa. Arrintan waa arrin taariikh madow ah oo Soomaaliya maanta soo food saartay. Saddex arrimood oo waaweyn oo foolxun baa maanta Soomaaliya ku dhacay. Marka u horeysa waa marka koowaad ee crack dhab ah, dilaac dhab ah uu gaadho midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliya. Waa marka labaad ee qiyamka Soomaaligana uu dhibaata gaadho. Hadda labadaa kala duwan eeg, Soomaaliya, Soomaalidu waa kala labo. Soomaaliya waa dalka oo dhibaato weyn baa kala gaadhay, waayo dalkii ayaa qaybo ka mida intentiyo iyo maamulo ay sheegeen ay aqoonsadeen. Taas waa dhibaatadii ugu weyn, waa taariikhda markii ugu horreysay. Ta labaad ee gaadhina waxa weeye markii horreysay qiyamka qofka Soomaaliga ahi Soomaalidu ayadu hays dhibto, ayadu hays layso, haysku darnaato dhibaatada, laakiin ilaa xad cadow soo jireena oo caalam islaami oo dhan uu wada leeyahay oo dadki oo hadeerta weli marxaladii taariikhda ugu xumeed la joogo, taariikhda muslimkii ugu badnaaye la dilo la joogo, dumar iyo carruur u badnaa la joogo, in lagu dhiirado in lala heshiiyo cadowgii ummadda, in lala heshiiyo waa taariikh iyaduna weyn oo maanta ina soo gaadhay. Waana taariikhdii labaad ee xun ee dhacda labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeyey memorandumkii wixii loogu yeedhay ee foosha xumaa ee ka dhacay Addis Ababa baa ka horreeyey, badda Soomaaliya lagu iibiyey. Tana waa tii labaad ee xumaana ee dhacda. Ta saddexaad waxaa weeye waa fashilkii ugu xumaa ee maamul Soomaaliyeed ee dowladnimo sheeganaya iyo madaxweyne Soomaaliyeed soo gaadha ee taariikhda ee labaad ee ugu xumaa muddo 2 sannadood gudahooda, which is unfortunately Xasan Sheekh Maxamuuda. Taas waa taas. Qodobka ugu dambeeya ee marka meeshan aan rabo inaan kaga baxo ninkan warkiisa waxa weeye, mar haddii Musaad ay meesha soo gashay, Baabulmandab, Berbera, dagaalka geopoliticska ayaa la geli doonaa. Waan kuu faahfaahi doonaa. Qodob kale ugu dambeeya wuxuu yidhi Israel waxay qorsheenaysaa, stateka Israel, the State of Israel, waxa uu qorsheynayaa si dhaqso ah in loo ballaariyo cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayadoo oo la bilaabi doono wada shaqayn markaas si joogto ah oo baaxad weyn ama extensive ah. Extensive waa waxaa maaragtay ii sheegtay isku wada xigxiga la bilaabi doono oo dhinacyada beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo economica ama dhaqaalaha yani. Waayo, intaas horta waa nuxurka. Somalilandna de inta in leegun bay tiri. Marka haddaba xogta dhabta meesha ku jirtaan kuu sheegaya. Horta marka horeysa mas-uuliyaddan arrinta horta maxay tahay? Marka macnaha arrintaasaan ku idiin sheegay waa arrin taariikhi oo aad iyo aad u xanuun badan, waana wax indhergaradka hore weynu filayna oo nabaraada filays. Horta anigu wax dareen ah oo maaragtay ii sheeg aan wax la yaaba igumay noqonin, oo awalba waan filayay tanoo kale ay dhacayso, kuwo kaloo ka daran waa soo socdaa. Laakiinse waxa arrinta dareen kale waxa weeye in runtii waxa loo yaqaano pretending, ciyaalka yaryar baa waxay ereygaas isticmaalaan. Ciyaalka yaryarba ayaa waxay pretending waxa weeye ina isyeelyaalka waxa la yirahdo, inaad wax iska yeesho wax aadan hayn aad samaysay, yani inay maogtay marmarka qaarkood inta ciyaal nacnac siiso uu afka soo boodhaysto oo iska dhigo nimaa nacnacba cuni. In Xamar laga jilayo dowladnimo fake ah, I mean dowladnimada Xamar laga jilayo Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu maamulayo waa fake election, fake ah, dowladnimo fake ah ayuu jilay. Dadkii iyo dalkii oo dhanna hal magaalo ayuu kusoo koobay. Dowladnimada Soomaaliya ka jirtay isagu uu la wareegayna hal meel ayay ka ahayd, original ay ka ahayd, wax kaloo ay haysay ma jirin. Intii buuna lumiyey. Maxay ahayd sovereigntyga Soomaaliya? Waxaa mas-uuliyad ama sovereigntyga Soomaaliya waxaa mas-uul ka ahaa magaalada Muqdisho mas-uul ka ahayd. Sababta mas-uulka u ahaydna waxaa weeye inta kale ee ogolayd Muqdisho ayay la tasha jirtay, laysku duubnaa, la wada difaaca jiray, waa laysku duubnaa. Intaa keliya wax awooda waxay haysatay sovereigntyga waddanka haysatay oo madax banaanida iyo badda iyo heshiisyada caalamiga iyo shidaalada iyo dalka imaanaya, intaasay keliya haysatay. Intii intuu baabi'iyey ayuu sheeko fake ah inoo jira oo yidhi doorasho fake ah inoo jira, oo maxay ii sheegeen yidhi halkan baa nabada ka jirtaa, kambaa sidana, kambaa sidana. Xamarna wuxuu u diyaarinayaa markaa inuu Shabaab ku wareejiyo. Dalkiina wakaaso uu kala go. Haddaba haddaad doonaysid inaad qof caqli la noqoto, mas-uuliyaddan meesha wixii ka dhacay haddaad Somaliland ku eedeynayso, Somaliland waxay ahayd maamul desperate, dad desperate mas-uuliyiintoodii ay noqdeen bay noqdeen. Desperate waa maxay? Waa qofku marka uu wax u hiloobo, kadibna wixii markuu u hiloobo uu haddana ka hari waayo, markadan waxaa isku bedelaysaa desperate baa isku bedelaysaa. Wixii aad raadinaysay marka qof aan kuuba heli karin baa xataa advantage kaa qaadan kara oo ka odhanaya anaa ku caddaynaya, anaa ku madoobeynaya, anaa ku istaagaya, anaa ku hagaajinaya. Kadibna wax walba waad yeelaysaa. Maxaa caddayn u ah? Miyaan maagaya arrintaas? Uma maagis baa maya. Weligay baanu caddayn laan ma isticmaalin. In baddii Soomaaliyeed la yidhahdo waa la saxeexaya, waxaa lagu bedelaya Ethoobiyan baa lagaga bedelaya aqoonsi, ma desperatенimo inay tahay waa laisla wada qirsan yahay. Xataa waxaa qiray Muuse Biixi oo yidhi markii Soomaaliya afgara weyday baan de meel kale aadnay oo de nafta halkaan geysay. Warayskiis buu ku yidhi, moogta yani waa runtiisa. Yani eg desperatenimadii baa dadkii, ma garanaysa, dadkii Somaliland joogay waxaa laga dhaadhiciyey waa lana aqoonsanay, waa dowlad baan nahnay, dowlad baan. Marka dadkii madaxdii bay galaafteen, waa la is wada galaaftay madaxdii, dadku way is wada galaafteen. Marka heer waxaa la gaaray marka qofku uusan controli karaynin go'aanka uu gaarayo qofku. Marka waxaa jira dadka caafimaadku aad bay u yaqaanaan, heer waxaa jira qofka xanuunka xunada xun ku dhaca, Ilahay naga hayo, marka dambe dawooyinka lagu tijaabiyo Isagana mar warqad yar laga saxo, la yirahdo maanta dawooyinkaas kugu jawaan. Anaaba aqaanay nin, maxay tahay, qaraabada ah oo xanuun intuu ku dhacay aada xun, intaas oo dawo lagu tijaabiyey, aakhirkana dhintay. Fiiri, macnaheedu waa maxay? Because isaga wuxuu gaadhay stage uu gebi ahaanba bal nin buka boqol u talisaya. Horta Somaliland anigu eed uma hayo, waa nin buka boqol u talisa. Runtiina ma aaminsani Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u dhaqmay inay ahayd istaraatiijiyad lagu dhaqmo, waayo laba Somaliland laba shay mid bay u baahnayd. Markii dagaalada iyo wixii ay gashay Laascaanood, dagaaladeeda ay gashay, laba shay mid bay ahayd in la sameeyo: in arrintaa inta looga faa'iidaysto la yidhaahdo, "Waryaa dhegeysta, dad kan waa la heshiisiinaya, idinka waa la heshiisiinaya, Soomaali wax la qaybsada," oo inta munaafaqadii maalin walba Jabuuti lagu shirayay inta la iska daayo, warka la caddeeyo oo la yidhahdo, "Dhegeysta, reer waqooyi baa tihiin, idinka ishuran, marka horeysa idinku ku heshiiya mawduuciina, Soomaali idinkoo heshiisa u kaalaya, wax la qaybsada, dowladnimada dhinaca ka gala, haafkaana qaata." Wax la garan karay ahayd. Waxay ahayd wax kaloo la garan karo in la empower gareeyo dadka unionistaha, kuwii shalay toole Boorama ka dagaalamayay, kuwii Ceere Gaabo, kuwii Sool oo laa hadeerto aan miiq dib loo gelin, koobiya aan lagama waraabin, kuwii Laascanood ee kunka qof ay ka dhinteen, 18,000 oo qof xabadda ku dhacday, 200,000 oo qofna ka barakaceen, koobiya weli lagama waraabin. Just shakhsiyaad Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysto, deegaanka kasoo jeeda unbaa baajagooyin iyo xoogaa lacagaa iyo gunooyin loo qoray, dhowr qof loola shaqaalaysiiyey. That's the fact. Haddaa rabtid, that's the fact. Runta dadka in laga soo dhaqo annagaa xoogaal u ah. Inta keliya la qabto waxaa dad shakhsiyaada uun baa la yidhi deegaankana noo hayo oo idinku saa noogu haya, literally. Somalilandna waxaa la yidhi waa laydala dagaalamaya. Simply mas-uuliyadda meesha ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale. Maxaa markaa xala? Inuu iscasila xala. Muxuu isku casilaya? Ma Somaliland arrinteeda ma istaagaysa? Maya, istaagi maysa, laakiin Muqdisho la badbaadinaya. Si Muqdisho loo badbaadiyo oo loo raadiyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Laascaanood iyo Baydhabo iyo Jowhar laysugu hayo, dalka inta kale laysugu hayo. Haddii kale Garoowe ayaa ku xigta oo iyaduna go'asa. I'm telling you, hadeerto ma rabtid, kadibna Kismaayaa ku xigta oo go'as. I'm telling you, bro. Soomaali baa tahay, may caatifad baa ku wada, soo maaha? Aniga caatifad ima wado. Maxay tahay ii sheegeen si hadday Kismaayo go'do iyo hadday Laascaanood go'do, sidaan Hargeysa aan u caraananayo, anuga caraanaya, anu by the way eedna uma haya dee Somaliland. Sababtan eed ugu hayn waxa weeye te waa desperate. Ereyga horeen oga afeefta waxa weeye qof yacni wax walba diyaar u ah wataas. Dadka Somaliland afti maanta haddii laga qaado la yirahdo arrintaasi horta, by the way, wena dadkaas waa dad xor ah oo aad intellectual fara badan u leh, way ka mudaharaadi doonaan maanta Israa'iil in laga iibsado, Ibrahim Accord la hoos geeyo oo Imaaraad iyo ay dilaalaan dad kale, kadibna ay ku xigto Xuuthiyiinta halkan lagaga duulaya, kadibna Berbere iyo Hargeysa ay bartilmaameed noqdaan oo meelo la burburiyo ay noqdaan, ama ay noqoto taariikhda markii ugu horreysay ee Soomaali la safan. Ilan waxaa la yidhi Xamasha kusoo duulaysa, Maka iyo Madiina kusoo duulaysa. Anuma maqal Soomaalida malaha Xamashada marka hore ku jirnay inagu miyaa Soomaaliha ma garanayo, ma kasayo. Laakiin runtii waxa weeye arrinta taariikh baana lagu dul samaynaya, na lagu dul dhisaya. Khatar aad u xoogan ayaa ka imaanaysa gudaha oo dadka Somaliland ku dhaqani maanta ma noqonayaan dad arrintaasoo kale qaata. Isku soo wada duuduub, marka arrinta xalka ugu weyn maanta Soomaaliya u baahanta waxa weeye dhowrkaa bilood ee xukuumaddan u hadhay Xasan inuu is casilo, talada dalkana qof lagu wareejiyo laisla ogol yahay oo si degdega loo wareejiyo, qof doorasho waddanka gaadhsiiyan la helo oo Aadan Madoobe iyo Xamse iyo Xasan. Dee horta Aadan Madoobe iyo Xamse iyo Xasan dee inaan soo hadal qaadaba marka hore waa khalad. Inaan soo hadal qaadaba dee dad jiraa la soo hadal qaada jira. Waxaan ka hadlayaa dee hadday maanta talada wax ku lahaa lahaayeen ama ay mas-uuliyaddooda guda lahaayeen, dee Xasanna sidan dalka uguma duldumeen. Yacni taariikhdii hore, maalintii hore la saxeexay memorandum of understanding, waa arkay Soomaaliya o dhan waxay caadisay Somaliland. Anigu dadkii Somaliland caayin baan ka mid ahaa. Muuse Biixi, yes, inaan dhaliilay oo aan idhi khalad buu sameeyey, god buu ku dhacay, waan ereygaasaan isticmaala, isaga shaksiyan god ugu dhacay. Laakiinse dadka Somaliland raalli kama hayn arrintan, umana dirsan. Laakiinse desperate ayaa dadkii la gaarsiiyey, heer desperate la gaarsiiyey. Kadib waxaa lagu qanciyey waa liis baa lagu qanciyey. Laakiin anu maalinta mas-uuliyadda waxaan saaray oo aan ogaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qeyb ka yahay arrintaas, wayna soo baxday markii dambe. Haddeertana Xasan maxaynu taagannahay maanta? Afalaa tacqiluun? Xasan inuu Addis Ababa maalin walba u tabashleeyo u tago baynu taagannahay. Ha beensan haddii Xasan oo Talaabiib tegayana aad aragto, haddaan la iska qaban haddeerto. Xasan wuxuu u baahan yahay, waa nin odaya, waa madaxweynihii qaranku ahaa, waa loo dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu aabba u ahaa, waa lagu daba tukanayey.
Taageeraa la siiyey, waxaa la taray wax walba oo Soomaaliya aysan tarin. Mucaarada laga yareeyey, qabiilkiisoo dhan baa taageeray, qabailka kale Soomaaliyeed oo dhan baa badankoodu taageeray. Calankiisa iyo sawiradiisa ilaa iyo Laascanood ilaa iyo Buuhooda lagu dhajiyey. Madaxweyne ugu horreya halkaa lagu dhajiyey buu noqday. Yacni ra-iisul wasaarihiisii oon xafiis jira ahayn baa Laascaanood iyo waqooyi salkeeda loo shiday oo loo daaray. Dowladnimadiisu taageero weyn bay heshay. Deni baa lala dagaalamay iyo Puntland baa la damcay mar in loo dumiyaba. Yacni waxaa loogu dagaalamay ilaa iyo cirifka shishe ee badda Indian Ocean. Waa tii Raaskambooni ciidanka boqolaalka wiil ugu dhinteen. Beled Xaawo xuduudda kalea loogu dagaalamay. Inta laysgarab taagay ummadda Soomaaliyeed, hooduuna ku leeyahay inay Soomaalidu taageerto, laakiin hooda xumuu ku leeyahay inuu Soomaalida baxeeyo. Walaalayaal, hal arrin. Nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aqoon darrana ha igu cadaabin, eexna ha igaga tegi." Ninkaas wuxuu ku ducaystay in haddii uu eex sameynayo Ilaahay uusan cafiin. Anna saas kala maanta dhahaya: Ilaahay aqoon xumo, wixii aqoontaydu ay gaadhsiin weydo, ila qof walba in unbuu aqoonta uusan gaadhine, haygu cadaabin, eexna haygaga tegin. Xilligii Farmaajo halkaynu taagnayn? Waxaynu taagnayn in la soo gaadhay in la yidhaahdo oo laga wada hadlay: "War Muusow, kaala isfiila Soomaaliya qabso." Asaguna initially waxa weeye hordhac ahaan ugu ogolaaday midnimadii Soomaaliyana ku bedelo. Farmaajo uu yidhi: "Kursigayga walaal waan ka tanaasulaya, adaa walaalkaya, kaalay oo qabso kursiga." Muusa qiray. Wadaadkii isha ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guleed, ninkii fiicnaaya badda barigi ka dagaalamay, ayaa qiray. Farmaajaha laga xaqiijiyey oo arrintaas laga xaqiijiyey oo anugu aan markhaati ka ahay in laga xaqiijiyey. Yacni intaasaa dhacday. Heer wuxuu gaadhay rajada halkaas, heer waxaa la gaadhay marka uu lagu qanci karayay. Heer waxaa la gaadhay uu la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya inuu Hargeysa tago, jagada soo wareejiyo, mawranka la qoro. Waa laga shaqaystay. Rag Cumar Gelle ka mid yahay iyo guruubadii Xamar joogay mucaaradka ahaa ayaa arrintaa baa ka hortegay oo diidanaa. Heerkaasay maraysa. Maantana heerka ay maraysa Somaliland waa ujeeda. Israa'iil baa aqoonsatay. Ma eexba Soomaaliga qabiilka aaminsanow, intaad Ilaahay ka baqdo, 2 mitir baa lagu gelinaya, anigana 2 mitir baa la gelinaya. Farmaajona aakhiro su-aalahayga ka jawaabi maayo iyo kuwa qabriga midna ka jawaabi maayo. Adigana Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabi maayo, Cirna ka jawaabi maayo. Heerka negotiation, wada hadalku heerkaa ma gaadhi, heerkaa ma isla gaadhay, ma la isla gaadhay Soomaaliya heerka inay isku soo dhawaatay? Heerkaa ma la isla gaadhay mise laislama gaadhay? Maantana heerkan marna soo ma jeedaan. Leadershipku waa mas-uuliyad gaara. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd inuu ka hortago. Ilaahuma isagu Israa'iil hadduu doono heshiis la galo. Eeg, fiiri, maxaan u leeyahay Israa'iil buu heshiis la galo. Heshiiska Soomaaliya waxaan leeyahay, waad odhan kartaa soo maaha oo wayba Somaliland u diidan tahay dad Xamar gasha. Waa kala duwan tahay. Eeg, fiiri, waa kala duwan tahay. Eeg, fiiri, heshiiska Xasan la geli karo waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano ta Suudaan oo kale ula geli. Waxaa jira heshiiska diblomaasiyaddu waxay leeyihiin waa layers, waxay kala waa grades. Diblomaasiyaddu waa grades, moogta, sida askarta oo kale. Soo ma taqaanin askarta? Soo maaha, soo ma laha darajooyin? Ma kala lahaa? Dable baa laga bilaabaa, maxaa ku xiga? Ninka hal xidigle, laba xidigle, kabtan, waxaas dhamme miyaa la dhahaa? Si soo lama dadka ciidanka yaqaana ilaa jana sooma socoto. Diblomaasiyadda waa saas oo kale. Heer wada hadalaa baa la furaa. Diblomaasiyadda si laisku badbaadiyaa jirta. Kadibna markaad ogaato dhaqdhaqaaq kaa dhan oo midnimada ka dhan oo socdo, wada hadal baad la furaysaa. Ergaad waad kulmaysaa. Ha, waa wadanaa, ha, waa wadanaa, waa la celcelinaya, waa la wadaya, waa la wadaya. Marxaladdu iyadaa isbedelaysa. Dhac marka ugu dambaysa dad tirahdo: "War niyow, armay nimankan ku daba maraan." Inta Suudaan oo kale ogolaatay, Suudaan inbay ogolaatay, soo mogi? Heer baa jira Suudaan iyo Israa'iil. Eeg, safiir Israa'iila ma joogo, ma joogo Sur, I mean Suudaan ma joogo safiir, ma joogo la yidhahdo baalka la yidhahdo ma joogo Sudanian, isaguna Tel Aviv ma joogo. Laakiin maxaa jooga? Waxaa jira afgarad. Waxaan isku afgaranayna Ibrahim Accord baan kusoo biiranaa baad iska odhanaysaa. Yacni eg, adigu because itaal ma haysatid, waddankaagii baaba qayb kamida la aqoonsanaya hadda, laakiin dalkiibaa qayb lagaa aqoonsaday. Nimankana markaa goglaaleyntii balaayo ku qaban, lobbyga waxa loo yaqaan, ereygaa goglaala la yidhahdaa. Maxay tahay? Ii sheegeen Cambara Nuux baan ka bartay ereygaas, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeye. Maxay tahay? Ii sheegay, goglaale waa ereyga keliya lobby aanu helay. Ereyga lobby, goglaaleynta waxa weeye yani qof kuu dadaalaya, adiga kumatalaya oo goglaaleynta Soomaalidu way taqaanaa, afka sida waxaan u yaqaanaa, waa taqaanaa, ku dheeraamayo barnaamijka dheeraanaya. Sidaa daraaddeed goglaaleyn ayaad ba la yidhahdaa. Anyway, isku soo wada duuduub, haddeerto mas-uuliyadda Soomaalidu qadar bay eedda ka saaran. Qof baa khalad sameynaya, khalad baa ka dhacaya, leadershipku ku fashilmaya, Ilahay buu la doonanaya, xodhaya qadar bay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waxaa weeye waxaad adigu intaad dadaasho.
Oo sidii lagugu talay caqliga iyo mas-uuliyadda aad u gudato. Marka horeba ilan mas-uuliyadda waa taqaanay aad qaadaysa. Aniga markaan wariye noqonayay, mas-uuliyaddan qaadaya waxa wey inaan warar runa keeno. Haddaan been sheego ama warkii aan si khalada u sheego, waa mas-uuliyaddeeda inaan saxo aniga oo aan raaligelin ka bixiyo oo irahdo warkaas shalay uu naga khaldamay. Imise jeer baad aragteen anoo leh warkaas shalay uu naga khaldamay, saasaan ka waday, saasaan ka waday? Waana saa tirahdaa. Laakiin haddaa irahdo shalay warkii iga khaldamay qadar buu ahaaye, dee la socda, haddaa irahdo ka war, Ilahay muxuu caqliga ii siiyey? Qadarta waxaa leedahay waxa aad kaga dadaashay, ka dadaashay, wax walba aad samaysay, intaad wax walba samaysay oo aad wixii aad samayn kartay wixii ugu fiicnaaya, kadibna sida aad jecleed ay noqon weyday, Ilahay si kale ugu talagalay, saasay ku socotay. Taasaa qadar la yidhahdaa. Isku soo wada duuduub, Soomaali maanta hawl baa ina haysataa. Hawsha daba ina haysataa, aniga waxaan leeyahay hadeertana si miira hadday rabtaan arrintan inay u shaqayso, Xasan Maxamuud must go. Dalka si loo badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ka tagaa. Mas-uuliyaddana Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Hal fariinna waa dadka reer Somaliland ku socota: dhiigga ummadda Soomaaliya, dhiigga ummadda Falastiin ee walaaladiina ha ku gadanina. Ha yeelina in laydinkugu dulgato. Ha yeelina in inta Imaaraad soo dilaalay in laydinku maaragtay ii sheegeen laydinku fuliyo. Maxay tahay taasoo kale? Maanta Israa'iil oo meelay qabsataba oo dadkii taariikhiyan u taageeri jiray ay iska soo tufeen, ha yeelina inaad ka neefisaan arrintaa. Kacdoon ka sameeya, kuna khasba dowladda, waad ku khasbi kartaa. Maalin dhowta soo shirkadahaasoo kuwada khasbin arrintii la xidhiidhay lacagtii laydinku daray, waad ku khasbi kartaa haddaad doonaysaan inaad ku khasabtaan. Anugu idima lihi maamulkiin iyo dowladdiina dumiye, anu kuma taliyo wax la dumiyo oo idima odhanayo, lakin waxaad leeyahay kululeeya oo ku khasba in ay gebi ahaanba ka noqdaan. Intaasaan idin leeyahay, amaan alla.